Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Isnoole walaalayaal. Are you ready? Diyaar ma tahay? Ay, diyaar ma tahay? Duhurnimo wanaagsan dadkana dhegaysanayo dhammaantiinba ku soo dhowaada warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Maantana waxaa ugu dooron
Maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay howlgal lagu soo qabto waxyaabaha maanka dooriye laga fuliyay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo ka hadlay dhaca loo geysanaya darawallada kaxaysa mootobajaajka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay goorta ay dhacayaan doorashooyinka maamul goboleedyada dalka.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo bilado guddoonsiiyey ciidankii dhowaan guusha ka soo hoyey dagaalkii ay la galeen Al-Shabaab.
Golaha wasiirada Xukuumadda Soomaaliya oo maanta meel mariyay heshiis ay dowladda Soomaaliya la gashay shirkado ka howlgalaya gudaha dalkeena Soomaaliya.
Laamaha amniga Puntland oo gacanta ku dhigay nin ajnabi ah oo ka tirsanaa kooxda Daacish ee ka dagaalanta Puntland.
Dibaddana maanta waxaad ku maqli doontaan.
Ra'iisul wasaaraha Israel oo khudbad u jeediyey Koongareeska waddanka Maraykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel.
Waa
Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis, taariikhdani ay ku aastaysan tahay 25-ta bisha toddobaad 2026-da. Waxaad soo maqasheen qodobadii oo kooban, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo intaa ka faahfaahsan. Duhurnimada maatan waxaa warka halkan si wadajir idinkaga aqri doona Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan iyo Sahre Gabre Maxamed.
Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad ku soo maqasheen, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka hadlay howlgal lagu soo qabtay waxyaabaha maanka dooriya oo laga fuliyey degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Mustaf Cali Cadow faahfaahinta warkaas ay noo soo jeediyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu bogaadiyey ciidamadii
2026-da.
2024-taa dhahay.
Ilaahow 2024-ta haddaa dhahda
howlgallada kala duwan ka sameeyey degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo soo
Ilaahay maqlay 2026 maana mise 24-ta?
haddii 24-ta ay ku jirto dhegdhegihiisuna ku dhahay.
qabqabtay maanduuriye iyo sidoo kale dadkii ka ganacsanayay. Madaale ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uu ka go'an yahay sidii loo sii laba jibaari lahaa howlgallada lagula dagaalamayo waxyaabaha maanka dooriya.
Kaafi.
Waxaana uu baaq u diray shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku yaraadeen waxyaabaha maanka dooriya, taasoo keentay in maamulka si aad ah ula dagaalamo. Waxa uu sheegay inaysan ka gaabi doonin oo ay sii laba jibaari doonaan howlgallada lagula dagaalamayo waxyaabaha maanka dooriya.
Maamulka degmada Cabdilcasiis iyo hay'adaha amniga oo runtii ayagoo iskaashanayo si wada jir ah u sameeyey howlgal lagula dagaalamayo khawaarijta, daroogada, kooxda anshaxumada iyo tuugada burcadda ah, ciyaal weero oo ka socoto gobolkan Banaadir guud ahaan. Laakiin hadda waxaan joognaa saldhigga Cabdicasiis ayaan joognaa. Waxaan si gaar aan ugu mahad celinayaa runtii howlgalkii xalay ay galeen, ay runtii ku soo qabteen hubka aad arkaysiin iyo tuutihii iyo boliiskii iyo dharkii oo maaragtay ciidamada oo niman ku libisto ay waxaanay gabaad uga dhigeen ama ay xijaab uga dhiganayeen. Macal qorigii faalka waa kaasaa, khamradii, xashiishkii, calaqii, kaniinigii, daroogo isaankeedoo kala maqnayn ayaa halkaasi ayaa lagu keydinaya, lagu aruuriyey. Intaan iyo in ka badanna way ku jirtaa Cabdicasiis gudaheeda haddii Ilaah yidhaahdo. Hay'adaha amniga runtii howldardargelinta howlaha ay wadaan iyo maamulada degmooyinka Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin shaqadaas aad qabanaysiin, dalkiinna iyo dadkiinna aad u qabateen, waana loo aayi doona haddii ilaa yidhaahdo. Maanta intaan yarka ah oo la soo qabtay ayaa waxay badbaadinaysaa intaasoo qof oo muslim ah oo Soomaali ah ayay badbaadinaysaa, oo lagu dili lahay oo lagu daroogay lahaa oo mustaqbalkooda lagu baabi'i lahaa. Marka waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin hawshaa, la sii laba jibaaro, ha la sii wado. Kuwan ayaga ana haddii ilaa yidhaahdo maxkamad ha lagu geeyo ciddii lagu qabtay, in maxkamad lagu geeyo ay ku muteystaan xabsi iyo xarg ay ku muteystaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu.
Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay dhaca loo geysanaya darawallada kaxeeya mooto bajaajka. Cabdiqani Cusuble ayaa soo jeedinaya warkaan.
Waxay cabsi xoogan ay soo food saartay qayb ka mid ah gaadiidleyda, gaar ahaan kuwa bajaajta. Waxay gaadiidleyda, gaar ahaan bajaajta, ay sheegeen in cabsi xoogan ay soo food saartay kadib dhicitaan fara badan oo loo geysanayay qaybo ka mid ah gaadiidleyda bajaajta. Waa kuwan ayagoo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn kana warbixiyey dhibaatada ay dareemayaan.
Bismillah, haddii aan ku bilaabo labadan beri waxaa soo noqnoqday bajaajyo la kala dhaca. Waxaasna waxaa keenay amni darro darteed. Awal waxay ahayd taleefona la dhacayay, kii laga dhaco taleefon bajaad uu dhacaya. Kii hadda waxaa u dambeysay nin bajaad dhacay, wuxuu yidhi waxaa leega qaatay dhala qamraa, qoodha iyo harada dhala qamraa ee gaari dhamuu socdo masku mid ah. Wuu ijaartay, markuu meeshuu rabo tegayna wuxuu sameeyey ninkii balkilaha ka teg bajaada uu yidhi, wuu ka tegey. Kii waa soo baxay, dhinaciisuu tegey, bajaad kaluu dhacay asigoo wato nin oo askari oo soo sheegaya. Kii laga dhacaya waxaa yidhi nin askari oo soo wato uu yidhi. Kii dhacayne waa shacab, nin shacab ma dhici kariye moogta. Adeegsiga xataa waxay noqotay dhanka ciidanka, xataa waxay noqotay maadaama ninkii la dhaco dhanka ninkii walaalkiisa oo qoray wato oo askariye oo leeyahay kaalay caawi. Marka waxaa dhihi lahay Beledweyne waa hal gobol, gobolkaas mataqaana gobol dhaqaalo badan ma lahan. Nin kasta hal doolar racdayna, halkii doolar racdayna haddii oo racsin oo yidhaa maadi kari waa dhib, ninkii oo racsin jooga hadduu yidhaa bari maadi kari waa dhib. Marka dadka waa walaalo. Waxaan dhihi lahay ma taqaannaa kii bajaad laga dhaco asigoo bajaad dhicin inuu cabashada keeno iyo saldhigga iyo dadka walaala uu yidhaahdo nimayow saa wax dhacnaa gaarigii waa la dhace. Laakiin haddii uu yidhaahdo waa lay dhacay aniga qabiil hebel ay dhacay bajaaj raadina qasri la baneeyo waa. Xataa xalay waxaa arkayay wiil yar oo bajaad laga dhacay tali kiriistay, asigana dhacay laba bajaad, hal bajaad laga dhacay laba u dhacay. Waa qalad waxaas. Dadka walaalo waay, waa masaakiin. Wallaahi aniga mid baa goobjoog ahay, kii laga qaatay oo dhahayay nin askariyo iisoo watay shuqulku mali dhahayay. Waxaa isku geynay saldhigga, isku geynay yar yar oo wiil yar oo bajaad ka dhacayay. Wiilkii waa matiday, ciidamo uu wacday. Ciidamada maxay yidhaheen? Maxay tahay ciidamada hadda Xamar laga keenay? Waxay yidhaheen Beledweyne, hal Beledweyne ku ogeyne, laba Beledweyne miya? Kabacdi waxaan idhi niyo nimankaan waxaa isku geyn kartaa saldhigga, saldhiggaa la isku geeyey.
Dhaca magaalka oo ka socotani waxaa waaye quraxsan horta, gaar ahaan heegana deganaa, ma fahamtid? Mootayaashan micnaha kala dhacitaanka iyo waxaan oo la isku hayo qallaasada iyo waxaas iyo mootayaasha laga kala dhacayo inaan nagala daya u baahnaan lahay. Isbuuca gudahooda adiga haddii u badnaata adiga shan mooto camal waa micnaha haddii la isku soo dugo. Micnaha dadkaan dhaca geysanayana waxaa waaye qofba qof oo macnaha raadsadaa soo maha, inaa marka qofkaas qofka oo raadsanayo inuu naga daayo u baahnaan lahay. Micnaha hadda ayaga ay ka shaqeeyaan oo macnaha hadda aan ogahay ma laha, laakiin waxaa waaye inaa mootayaasha la kala dhacayo bis ayaan ogahay, anigana gaar ahaan bajaajley ah soo maha.
Dhaca mootada waa jiraa, xaafadaha qaar lama aadi karo sida Buundaweyn, Howlwadaag, Raadeer oo dhanka Koofiya xigta. Dhacaas waa jiraa ilaa kala daran mootooyinka lageeha. Maamulkeena xadbaa ka qaba waaye, buliis ma jiro. Federaalka buliis meesha u keena wax buliis ma jiraan. Ilaa iyo afar mooto oo buliisku wax ka qaba waa militariga magaalada ku haray.
Qaar ka mida darawallada kaxaysa mootobajaajta iyo sidoo kale shacabka oo ka warbixinayay ee dhaca loo geysanayo darawallada kaxaysa mootobajaajta. Cabdiqani Cusuble ayaa soo jeedinaya, wuu mahadsan yahay. Bal markan golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey heshiis dowladda Federaalka Soomaaliya ee la gashay shirkado ka howlgalaya gudaha dalka Soomaaliya. Cabdiqaadir Cali faahfaahinta warkaas haynoo soo jeediyo.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ayaa lagu ansixiyey xisaab xirka hay'adaha kala duwan ee dowladda ee maaliyadda sanadkan 2023.
Kaasi oo si faahfaahsan u qeexaya hanaanka loo isticmaalay iyo habraacii kala duwanaa uu soo maray xisaab xirka. Shirka golaha uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale lagu meelmariyey is-afgaradkii u dhexeeyey wasaaradaha kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah iyo shirkadaha dekedaha Abu Dhabi Ports Group. Golaha wasiirada ayaa warbixino ku saabsan dagaaladii hurinta ahaa ee bishii Luulyo ka dhacay degmada Luuq waxaa ka dhageystay wasiirka dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo ka mid ah wafdi ay dowladda halkaasi u dirtay, iyadoo xukuumadda dan qaran oo kaashanaysa dowlad goboleedka Jubbaland ay ku guuleysatay xabad joojin in dhibkii halkaasi ka dhacay wadahadal lagu dhameeyo. Golaha ayaa wasiirka amniga gudaha iyo gaashaandhigga ka dhageystay warbixino la xiriira amniga guud ee dalka, dagaalkii lagu ciribtirayay kooxda Al-Shabaab ee ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka, wuxuuna golaha bogaadiyey guulihii laga gaaray la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay goorta ay dhacayaan doorashooyinka maamul goboleedyada dalka. Cabdiraxmaan Axmed Maaskara ayaa dhamaystiraya warkan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadashay arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan kuwa maamul goboleedyada, waxayna shaacisay goorta ay dhacayaan doorashooyinkaas. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo khudbad ka jeediyey shirka qurba joogta magaalada Dooxa ayaa sheegay in haatan dalku aadayo doorashooyin, isla markaana ay noqonayaan kuwa ay ka qayb qaataan shacabka. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in doorashooyinkaas lagu bilaabi doono kuwa maamul goboleedyada dalka ayna dhacayaan dhammaadka sanadka 2024. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qorshuhu yahay in la qabto doorashooyinka golaha deegaanka si shacabku usoo doortaan hogaamiyaasha deegaankooda. Xukuumadda Soomaaliya ayuu tilmaamay inay qaaday tallaabooyinkii ku habboonaa ee doorashooyinkan, islamarkaana la diyaariyey sharciyadii lagu hagi lahaa.
Wiigan sharcigii doorashooyinka iyo sharcigii xisbiyada iyaguna completely waa la dhameeyey, horey baa la rabaa inay usii socdaan. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda ama sanadkan aakhirkiisa dowladihii hoose iyo dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexeba inay doorashooyinkaas dadku ay u siman yihiin, equal u yihiin, qof walbaaba codkiisa aan la matalayn bulsho dhan oo 100,000 ayaa la leeyahay 100 qofood baa matalaysa oo qaab lagu soo xulay oo transparentyna aysan jirinoo dhabarka taabasho ah, ama dadka madaxda dowlad goboleedyada jooga ama madaxda federaalka jooga ay leeyihiin adaa fiican oo ii codayn doonee oo hebel oo aan wato u codayn doone iigal meesha. Taas inta laga baxo in codka lagu rido ayaa halkaasaa loo socdaa. Runtii dalka marka progresskaas amnigana dee waxaa la xoreeyey 400 kilomitr ka dheer. Daraad baad arkayseen kooxihii khawaarijta oo inta soo weeraray ciidamadii Jubbaland ku sugnaa, sida loo galay waa aragteen. Ma ku faraxsanin, Soomaali bay u badan yihiin, laakiin ayagaa joogsan waayey, ayagaa la dhihi waa, ayagaa diiday inay iskuullada tagaan, ayagaa diiday dhulkaas barwaaqada beerahooda inay fashaan, ayagaa diiday hadday intaas samayn waaye inay nabad iskaga joogaan oo ku noolaadaan, ayagaa soo weeraray ciidanka goobihii uu ku sugnaa. Waad arkayseen sida loo galay, hubkoodii looga dhigay, meydkoodiina meesha loo daadiyey.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dalka ka taagan tahay xiisad weyn oo siyaasadeed, islamarkaana hoggaanka dowladda federaalka lagu eedeeyey inay iyagu haatan hortaagan yihiin qabsoomida doorashooyinka maamul goboleedyada dalka, kaasoo dib u dhac ballaaran ku imaaday.
Waa uu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed Masgro oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Taliska ciidanka BSF ee maamulka Puntland ayaa soo bandhigay sarkaal ajnabi ah oo ka tirsanaa kooxda Daacish, kaasoo lagu qabtay buurta Calmis ee gobolka Bari. Sarkaalkan ajnabiga ah oo ay qabteen ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland ayaa ka soo jeeda jasiiradda Zanzibar, waxa uuna magaciisa ku sheegay Cimraan Maxamed Calaawi. Sida uu muujinayo hadal laga duubay sarkaalkaas oo af Soomaali loo tarjumay, Cimraan Maxamed Calaawi ayaana bixinaya macluumaad ku saabsan kooxda Daacish ee ku sugan buuraha gobolka Bari. Maxbuus Calaawi ayaa qarinaya inuu ka tirsanaa kooxda Daacish uuna ka qayb galay dagaallo dhex maray Daacish iyo Al-Shabaab, wuxuuna intaa ku diray in kooxda Daacish ee ku sugan Calmiskaad ayna u badan yihiin ajaanib. Daacish Waxaa jooga ajaaniib ay ka mid yihiin Itoobiya, waxaan arkay kuwo ay ka mid yihiin Malawi, waxaan arkay kuwo ay ka mid yihiin Yemen, sidoo kale ma arkin Soomaalidu waa ay ku yar yihiin, ayuu yidhi Cimraan Maxamed Calaawi. Sargaalkan ka tirsan Daacish ayaana sidoo kale sheegay in la qabtay kadib markii uu ka soo baxsaday duqayntii u dambeysay ee lala beegsaday kooxda Daacish, taasoo nawaaxigii ama taasoo ka dhacday nawaaxiga Qandala, dhacdayna taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii May ee sanadkan 2024. Maamulka Puntland ayaana waxa uu dagaal adag kula jiraa kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraha Puntland.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa bilado guddoonsiiyey ciidankii guusha ka soo heysiiyey dagaalka ay la galeen kooxda Shabaab. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo jeedinaya warkaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa booqasho ugu tegay ciidamada Buulaxaaji oo dhowaan dagaal adag la galay ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa dhiirigeliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland oo jab xoogan gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in kooxda ay la kulantay arrin aysan filaynin, taasi oo horseeday guuldarro weyn oo dhabarka loo saaray, islamarkaana laga dilay in ka badan 135 xubnood sida la sheegay. Madaxweynaha ayaa sheegay in kooxda ay hadda qorsheynayso weeraro rogaal celisa, sidaasi darteedna loo baahan yahay feejignaan dheeri ah.
Waxaad xaqiijiseen oo xaqiiqo dhabaa noqotay dagaalka aad gasheen iyo saaad ugu ilbedelateen iyo saaad nimankaas qaadashawa uga dhigteen. Waa mid Soomaali o dhan aad idinku soo hambalinayso, oo fariinta aan idiin wadaay ay tahay mid qof kastoo mas-uul oo Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu ku xiga ra-iisul wasaaruhu oo guddoonka labada aqal ay ku jiraan oo xildhibaanada iyo golaha wasiirada ay ku jiraan heer state iyo heer federaalba oo madaxda dowladaha xubnaha kaa kulligood ay ku jiraan, ay soo fareen inaan idinka hambaliyeeyo arrinta aad samayseen. Waxa gaarayay ee dhibaatada maanta shabaabka ku dhacdayna ay tahay mid qof kasta oo Soomaali maanta uu ku farxayo. Aana rajaynaya ciidankoo dhanna idinku dayan doonaan. Waxa ugu muhiimsan waxay ahayd khadkaan idinku jiray dagaalka maalintii. Saraakiisha waxyaalaha qaarkood ka wada hadli doonaa. Qorshaha dagaalka hadda xeeradaan soo dhisantahay waan aragnaa. Waxaa loo socdaa waa qarax la soo geliyo cabsiina oo aan Ilaahay janno uga baryayo, laa shaka inuu jannada gelaye. Wiilkii qoriga sabankaa haystay ee intuu meeshaa u istaagay ku gubay gaarigaas, kii miidoo isaga god buu kaga dhacay. Harboolana waxay u ogolaatay inuu xerada riddeeda ku qarxo, laakiin miidoo godkii markii godkan ku gubnay oo lagu qarxiyey. Kanna wiil baa ku shahiiday oo intuu meeshaa kaga hortegey isagoo qori sabana ku dhuftay. Waa rucbi iyo cabsiis. Maanta qoriga gaariga saddexdaa god ka soo horeyso intee lagu damage ku geysan karaa, kusoo gaari karaa haddaad adigu sugnaato. Waxaa wiilasha soo hadlaya ka mid ah kuwa leh, adeer annagu xabadoo maana ridin weyna soo gaari lahay, waxba ha tabeeniin.
Dhowaan ayay ahayd markii ku dhowaad 100 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab looga dilay weerar ay ku qaadeen deegaanka Buulo Xaaji iyo Harboole oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ururka ayaa la kulmay guuldarro aysan sii filaynin.
Cabdiraxmaan Macalin Muuse waa uu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, dibadda iyo Sahro.
Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu oo khudbad u jeediyey Koongareeska Mareykanka ayaa si adag u difaacay dagaalka dowladiisa ee ka wada Gaza, isagoona wacad ku maray inuu sii socon doono dagaalka ka dhanka ee Xamaas inta ay ka helayaan guul kama dambeys ah. Xamaas ayuu ku eedeeyey sii socoshada dagaalka 10-kii bilood jirsatay ee Israa'il ee ka wada Gaza, wuxuuna weeraray Iiraan oo ku eedeeyey in ay maalgelinayso Xamaas, ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan iyo Xuutiyiinta Yemen. Waxaa kaloo cabaareeyey dibadbaxyaasha Mareykanka ee mudaaharaadyada ka dhigayay dhowaanahanba xarumaha jaamacadaha Mareykanka, kuwa uu ku tilmaamay doqonnimo waxtar u yeeshay Iiraan islamarkaana caawinaysa cadowga Israa'iil. Khudbadda Netanyahu ee Koongareeska Mareykanka ayaa waxaa soo xaadireen in ka badan 50 mudan oo ka mid ah mudanayaasha xisbiga Dimuqraadiga ee Koongareeska Mareykanka. Intii khudbadda socotay ayaa waxaa sidoo kale meel aan ka fogeyn xarunta Koongareeska ee Capitol Hill ka socotay mudaaharaadyo ay ka qayb qaateen kumanaan ruux oo looga soo horjeedo dagaalka Gaza.
Booliiska ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa ku buufiyey qaar ka mid ah dibadbaxayaashan oo rabay in ay socod ku gaaraan bannaanka xarunta Koongareeska, balse booliisku ay diideen. Dadkani ayaa waxay ku qiilinayeen ereyo ka dhan ah Netanyahu iyo kuwo kale ay ku taageerayaan Falastiin, ayagoo lahaa Falastiin ha xorowdo. Tani iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil ee Gaza ayaa waxaa ku dishay ku dhowaad 40,000 oo Falastiin ah oo u badan dumar iyo carruur.
Warkii duhurnimo oo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn, saaxiibayaal, intaa ayuu inagaga dhan yahay. Warka waxaa halkan si wada jir ah idinkaga soo jeedinayay Sahro Gabre Maxamed iyo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, farsamadii Cabdiqani Cosoble. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga eegi karaan mareegaha internetka aynu ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, waa dhammaantiin oo dhammaanteen idin leh isma dhaafne, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.